Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay inuu dib ugu soo laabanayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Nimco Kalsan.
Doctor Cali Macow oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada uurku jirta, ayaa sheegay in 17-ka bishan Julaay uu fadhiisan doono isbitaalkiisa International Health Center ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Boondheere. Doctoorka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ka faa'iideysan karaan muddada kooban uu sii joogayo cisbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, aniga oo Doctor Cali Macow ah, in mataqaanaa aan joogo ilaa 17-ka bishan xaafadda Islii, 10 Street, cisbitaalka la yidhaahdo Macow Aweys International inaan ku suganahay. Wiigan iyo wiiga dambe weeyaan. Ilaa 17-ka bishan ee toddobaad waxaan joogayaa magaaladan Nairobi. Wixii 17-ka ka bacdi waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aado oo meeshaas haddana aan ka shaqo bilaabo, aan ka shaqo tago. Marka waxaan rabaa inaan halkan ummadda aanu sheego, ma aragtay, hadda inaan Jarmanka ka imid oon ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaadaan leeyahay. Wixii 17-ka ka bacdi aniga halkaa laygama heli karo, waxaan tegayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobolada oo dhan Soomaaliyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada 17-ka bishan ee toddobaad. Wixii ka bacdi ah waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, xaafadda mataqaanaa ama degmada Boondheere, mataqaanaa boostada isgaarsiinta dabadeed. Kusoo dhowaadaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan, gobolada iyo meel kastaba.
Laga bilaabo maanta, isbitaalka International Health ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa laga bilaabayaa diiwaangelinta dadka doonaya inay Dhakhtar Cali Macow la kulmaan. Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.